Reer Koonfur Galbeed waa Digil iyo Mirifle, hal iga gaarsiiye. Reer Puntlandna hal iga gaarsiiye. Reer Koonfur Galbeed hal iga gaarsiiyo, u share gareeya barnaamijkan. Maanta duulimaad baa laydinku yahay. Waxaa duulimaad la idinkugu yahay sidee? Waxa aan annagu rabno, annaga UNC waxa aan rabno, see idinkuu diidi kadhaa? Puntland oo diiday duulimaad laguma aha, ciidamana looma dubin. Axmed Madoobe oo diidayna waa kii afka soo jabshay. Labadaa laguma haaraamayo inay wax diidaan. Wax waa diidi karaan ayagu, laakiin idinku wax ma diidi kartaanba. Maanta duulaan laydinkugu yahay, ciidama laydinkugu soo dubay, Baydhabaana laydinkugu soo socdaa. Laba masalaa idiin bannaan: inaad isdhiibtaan oo rag waa kala adkaan jiray, aad tidhaahdaan abeed UNCA sidaa rabtid naga yeel, UNC fadow intaad tidhaahdaan sidaa rabtid naga yeel, inaad tidhaahdaan, inaad rag iska dhigtaano wixii ragna diidi jiray ragna yeeli jiray aad samaysaan, wixii rag diidi jirana aad diiddaan, wixii rag yeeli jirana aad yeeshaan. Maxaa rag diidi jiray? Rag wuxuu diidi jiray aan ku dullaysto. Rag wuxuu diidi jiray anaa kaa sarreeya. Rag wuxuu diidi jiray anaa idhi ee adigu ma odhan kadhid. Waan inta laydin leeyahay maanta. Rag muxuu yeeli jiray? Rag wuxuu yeeli jiray walaalow. Rag wuxuu yeeli jiray nabadda aan ka wada hadalno. Rag wuxuu wada yeeli jiray waa simannahay. Rag muxuu yeeli jiray? Rag wuxuu yeeli jiray haddii Alla kuu roo yahay aan wada fadhiisanno, wada hadalno. Rag waa yeeli jiray. Labadaasaa maanta idiin bannaan, laakiin meel kaloo idiin bannaani ilma adeeryaal ma jirto. Ama Lafta Gareen raaco dagaalama, ama isdhiiba, madaxaan idinka kaawiye. Intaasaan idin leeyahay. Wiilkaa Lafta Gareen hore u sheegay, 60 20 jir waxaan ku diiday isbaaro qori wadata oo aan u kaxaystay, u samaystay RRA. Maanta anoo 60 jira yeeli mayib. Horay ku dabafayla, dantiinaa ku jirtee. Ku dabafayla, dantiinaa ku jirtee. Haddii kale wallaahi sida dumarkii baa sidii la raba lidinka yeelaya. Intaasaan Raxan Weyn maanta leeyahay. Waxaa idinkama qarsoona labadaa masalaa idiin bannaan. Ninka maanta Xasan la socda ee Digil iyo Mirifle sheeganaya, ee Raxan Weyn sheeganaya, ee laydiin adeegsanayo, ogow shalayba markii shaati guduudku difaacayay iyo Lafta Gareenkaani rag Raxan Weynah oo Digil iyo Miriflaah baa la socday Caydi oo wax idinka laynayey oo idin kufsanayey oo weliba hormuud uu ahaa. Waxba hebel iyo hebel odhan mayaanu haddeer. Idinna waa garanaysaan, Alla waa garanayaa, ayana waa is garanayaa. Maantana kuwaani waa kuwii oo kale. Intaasaan Raxan Weynay leeyahay, fariinta isgaarsiiye. Rag waa dhiman jiray, waa noolaan jiray, nolol iyo geeri wax u dhexeeyana ma jiro. Axmed Maxamed Islaan waad aragteen, Axmed Nuur Raaskaamboni wixii ka dhacay waad aragteen. Waa tashadeen raggaasi Kismaayo inay qaayibaan UNC oo isu dhiibaan iyona dagaalamaan. Waana dagaalamay, Ilahayna waa u hiiliyey. Ilaahayna geesiga waa jeceliya, Ilaahayna geesiga waa jeceliya xornimada raba. Ilaahay fuleyga waa neceb yahay, dullaysiga raba. Intaasaan idin leeyahay, wabilaahi tawfiiq. Wax kaloo hadda daahsan idiin sheegayo Raxan Weyn ama Digil Mirfow ama reer Koonfur Galbeedow ma jiraane. Rag baa laydinka dhigaya waddada jihaadka qaata. Reer Puntland hal baan leeyahay, reer Puntland hal baan leeyahay: hambalyaysta Xasan biriq biriqdiisii iyo dastuur. Intaad haysataan Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Qurux, intaad haysataan adeeryaalo siyaasadda oga seexdo. Hal mar 4 sano muddo laga joogo, hal mar buu wuxuu tegay Xamar. Maxaa dhacay? Waa taas israamsatay, waa taa iscayrsatay, waa taa Lafta Gareen ka dhaqaaqay. Bal Siciid oon Xamar tegi lahayn ka war, Siciid oon Xamar tegi lahayn, Xalana tegi lahayn oo baanadiisa iyo birtiisa qaadan lahayn ka war. Xasan saas noo dhex fadhin lahaa, naac naac. Xasan baa khaati bilaa ka istaagi lahay. Waa kaa maanta Xasan iska daa wax kale, UNC dii wada socotay baa kala booday. Waa kaa sii daayey ninkii Sambaloolshaha. Waa khusuusintii UNC. Waa kaa tegey ninkii la odhan jiray Sambaloolshe. Waa sii daayey ninkii la odhan jiray, haddii Ala ku rooyahay, Cabdiraxmaan Odowaa. Waa furfurmaysaa. Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq baa hadda kala boodsan. Kee la dhisaya? Qoorqoorna hadduu imaanaya, waa boodaya asna. Deef waa booda, ma garanaysaa?
Lagu kala tegiyey. Tan maxaa yaalla wey? UNC waa kala fufatay, baridee dhul ku dhufatay, Xasan Shaarbuhuu liqay, dhuumaha la liqsiiyey dhuumaha. Bal waxaasoo ka hor ayna Siciid Cabdullaahi Deni haysan, Siciid Qurux, oo uusan tegin Xamar, oo uusan hal bil keliya soo fadhin, ka warran. Bal ka warran Siciidoo 2 bilood fadhin lahaa, Xasan waa iscasili lahaa. Siciidoo 2 bilood fadhin lahaa Xamar, Xasan istiqaadoo dhiibi lahaa. Siciid waxaan ka codsanayaa mar labaad inuu Xamar ku laabto. Idinkuna faatixada ugu mara, haaraanka iyo yuuskana ka daba ka daayay. Siciid waa ku filan yahay Xasan, loogu tegi mayo. Aad baa idiin salaamaya reer Puntland. Waxaan leeyahay odayga hambaliyiisa halkaa u dhiga. Hal mar oo kale hadduu Xamar tago, Xasan diyaaradu ka raacaya Xamar. Wabilaahi towfiiq. Jaw jaw, igu salaama. Reer Puntlandna waxaan leeyahay guushii aad ka keenteen oo Siciid Cabdullahi Dan idiin keenay hambalyo. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay waxaad ku waddada ku socotaan waddadii xaq ahayd weeye, ha ka labalabaynina, lafta gareen daba istaaga. Aad baan idin salaamayaa, guulaysta. Mid kalena waan idinkugu darayaa: haddaan nahay reer Puntland, waa idin garab taagan, dowlad iyo haddii alla kuna shacabba waa idin garab taagan, hiil iyo hoor, dhaqaalo, hub, rag, wax allaalaya waxaa u baahataan garabkiinaana. Reer Jubbalandna sidoo kalena afkood ku hadlay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamaya.